Kulante wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka BSF oo wada abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu qabsadaan xerooyinkii ay ciidanka Puntland kala wareegeen. Qorshooyinkan waxay ka socdaan deegaanada dhanka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari. Sidoo kale dhinaca iyo gobolka Mudug waxaan xogta ku helaynaa in ciidanka BSF saraakiishoodu ay wadaan qorshe ay doonayaan mar kale inay dib usoo rogaal celin ka sameeyaan, maadaama markii horeba xeelad ciidan ay kaga baxeen xerooyinkaas. Mar kale ma u suurtageli kartaa inay gacanta ku dhigaan? Iyada lafteedu waxay ku xiran tahay awoodda ciidankan ay la soo bixi doonaan iyo wacdaraha ay muujin karaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay dadaal weyn ku bixinaysaa sida ay ciidankii ay kaga qorayso Puntland horey loo sii wado oo aysan istaagin in la qoro ciidanka. Sidoo kale xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ee dhanka Puntland u xilsaarnaa amba galkaasi gacanta ku hayay ayaa iyagana mar kale boorka iska jafaya, iyaga oo raadinaya qorshe mar kale Puntland dhaqdhaqaaqyo culus looga samayn karo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay waan ka awood batay ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena raggii kale ee madaxweyne Xasan Maxamuud ku weelinayay ee Puntland ka soo jeeday ee ciidankan ku dhex abaabulayay Puntland, iyaga laftoodu dibir ayay la kulmeen oo waan ka adkaaday. Laakiin ilaa iyo hadda waxay leeyihiin saraakiishii, sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taageersan, ciyaartu waa bilow, ilaa iyo haddana dhammaad ma laha. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Subscribe channelka saaro haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena qaybta commentigna wixii aragti ayaa nagula wadaag kartaa. Like inaan saartana ha hilmaamin si u gaaro saaxiibada daneynaya inay daawadaan muuqaalkan. Waxaan xogta ku helaynaa in ciidanka BSF mar kale ay sameynayaan diyaargarowgii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan inay dib usoo rogaal celiyaan oo ay gacanta ku dhigaan xerooyinkii ay markii horeba xeeladda ciidan kaga baxeen. Ciidankan ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka wadaan gobolada Bari iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo ku sugan dhinaca iyo deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo la filayo inay soo gaaraan waqooyi bari, dhinaca xadka ay la leedahay Puntland kasoo gudbaan oo dhinaca gobolka Bari ay yimaadaan. Ciidankan ayaa markii hore ka baxay gobolka Bari xeelado iyo sidoo kale qorshooyin oo ay doonayeen inay soo dejiyaan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan gobolka. Ciidankan waxaan xogta ku helaynaa inay heleen taageero xoog leh oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga timi, inkastoo Puntland iyada lafteedu ay leedahay inaguna waxaan diyaarinay qorshe aan kaga hortagayna ciidankan dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka samayn karaan. Sidoo kale waxaa jira ciidan hab beel ahaan u abaabulan oo iyagu si weyn kaga soo horjeeda nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Sidoo kale gobolkii Mudug ahayd wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni isku dayayaa inuu kala furfuro dhaqanka halkaasi degan amba beelaha halkaasi ka soo jeeda, isaga oo qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan saaxa halka la yidhaahdo, ciidamaan ka qorta leh oo uu leeyahay waan qaraameynay oo maamulkii ayay si toosa ugu soo biireen, isaga oo mithaal ahaan markaad eegtid waddada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maraysay oo kale maraya, isagoo raba dadka inuu ka dhadhacsiiyo in tallaabo la mida tan dowladdu iyaguna ay qaadeen. Ciidanka BSF aad baa loo sugayaa inay tallaabo qaadi karaan. Siciid Cabdulaahi Deni dhibaato ay ku noqon kartaa mar kale haddii la arko ciidanka BSF oo soo rogaal celiyey, welibana la wareegay xerooyinkii ciidanka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaan xogta ku helnay abaan ogaanay inuu ku canaantay ragga siyaasiyiinta ah amba saraakiisha ah ee kasoo jeeda Puntland ee galkan gacanta ku hayay inay tallaabooyin degdega qaadi waayeen amba ay isku dayi waayeen inay markaasi ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland hor istaagaan. Taasi ay tahay guuldarro oo aan marnaba laga sugaynin inay la yimaadaan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay si degdega arrintaasi kaga jawaabaan amba tallaabo degdega ay qaadaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ka niyad jabin, moral badan ay u hayso inay mar kale dib ugu laaban karaan ciidankii xeryaha ka baxay ee BSF ee kala joogay gobollada Bari iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Mudug. Waqtiga ugu dhow ayaan ogaanay in ciidankan ay qorsheynayaan inay mar kale xerooyinka dib ugu laabtaan. Lama oga inay Puntland xerooyinkaas isaga bixi doonto ama inay dagaalami doonaan ciidankeedu, laakiin isha ayaa lagu hayaa sida ay wax isku bedeli doonaan iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Puntland war ay soo saartay waxyaabaha qaar ay ku sheegtay waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku wajahanaya koonfurta gobolka Mudug ama Gaalkacyo, oo ay leeyihiin halkaasi ayuu abaabul ka bilaabi doonaa ciidan oo ka dhan ah Puntland. Tani way ka digayaan Puntland oo madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi inuu yimaado cabsi xoog leh ayay ka qabaan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Annagaa isku sababnay.
Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuuma. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaan, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaanaan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayo ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii la soo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Itoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaaciisa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas'uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii, laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay'adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas'uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey, Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray.
Maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo, halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaan. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan, oo canshuuraha si fiican u qaada, oo dowladda la xisaabtami kara ah, oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno, oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa nahaysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabto, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha? Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis, soo maaha? Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan. Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday. Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladda si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in.